بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadadii iyo salaadaha, ee xaqa Allaha ina waafajiyo iyo sawaabka. Caawa insha Allahu, sidaa walaaluhu ay sheegeen, kelimada aan isxusuusinayno waxaa weeye oo naftayda iyo tiinaba aan ku baraarujinayno insha Allahu, waxaa weeye kelimadaas ay walaaluhu sheegeen oo aha muxaasabatu nafsi, nafta oo lala xisaabtamo. Walaalayaal, wakti inkaaran baan ku jiraa oo aakhiru zamaanaha, oo waxaa weeye fitnadii ay badatay, adduunyadii dadka ay aada ugu jeedsadeen, aakharadii aada loo iloobay, fahankii diinta iyo tacliintii diinta ay iska yaraadeen. Waxaan marka kelimadaa u dooranay caawa baahi badan in loo qabo kelimada ayada ah, muxaasabatu nafsi, nafta oo lala xisaabtamo, baahi badan baa loo qabaa. Waa mowduuc muhim aha oo inuu ruuxa muslimka aha marar badan uu si fiican oo la socdo, marar badanna inuu lagu soo celceliyo ay tahay weeyaan. Macnaha kelimada saan arkayno waxaa weeye macnaheedu an yatasafaxa alinsaanu fii leylihi maa sadara min afcaali nahaarihi, ruuxu inuu dib u fiiriyo oo dib uu u fiiriyo ruuxu, hal hal uu u fiiriyo, dib uu u fiiriyo wixii maanta ruuxa ka soo fulay oo ficil ahaa oo qowl ahaa, ruuxu inuu dib u fiiriyo weeyaan. Waad aragteenoo maanta ruuxu intaasoo meelood buu iska gali. Kol qabiil buu gali iyo qabyaalad, mar adduunyuu gali, marba wax buu ruuxu gali. Macnaha ruuxu marka wuxuu u baahan yahay tallaabo walba ood qaadayso inaad intaada galin inaad iska fiiriso ood naftaada xisaabto. Tallaabo walba ood qaadayso inaad dib u fiiriso. Maanta innaga waad aragteen si sahlan yaan waxyaabo badan isaga samaynaa oo laga yaabo mararka qaar inuu nafteenna halaagi karo. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu naftiisa meel walba oo uu rabo inuu galo inuu naftiisa dib u fiiriyo. Waxaanaad samaynayso iyo tallaabadan aad qaadaysa maxay tahay? Intaada horta samaynin, tallaabadan aad qaadayso maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inagula xisaabtamay, walaalayaal, shay walba, wax walbana mas-uul baan ka nahay, isagaana inagula xisaabtami doono shay walba oo adduun iyo aakharaba ah. Shay walba oo adduun iyo aakharaba aha Ilaahay wuu inagula xisaabtami, innagaana mas-uul ka ah. Siduu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Ilaahay wuxuu yidhi maqalka, dhagaha wax lagu maqlayo, iyo aragga indhaha wax lagu arko, iyo qalbiga, kulli waa la isweydiinaya, aakharo waa lagula xisaabtamay. Maxaad dhagihii Ilaahay uu ku siiyey, maxaad ku dhagaysatay?
Indhihii Ilaahay uu ku siiyey maxaad ku fiirisay adduunka markaad joogtay? Qalbigii Ilaahay uu ku siiyey maxaad gelisay? Qalbigaaga maxaad gelisay? Ma wax wanaagsan baad gelisay mise waxun? Kulli Ilaahay shay walba wuu inagula xisaabtami. Marka walaalayaal, waktigan aan joogno aada waxaan ugu baahan nahay inaan aad oogu fiirsanno waxa aan samaynayno oo dhan. Wax walba oon samaynayno iyo meel walba oon galayno inaan aada ugu fiirsanno. Muxaasabadu waxay u qaybsataa labo. Muxaasabatu nafsi, nafta oo lala xisaabtamo, waxay u qaybsantaa labay u qaybsataa. Muxaasabatu nafsi qabla alcamal, intaada waxaan samaynin oo waxaan aada u tallaabo qaadin inaad iska fiiriso shaygan. Tusaale ahaan, waxaad damacday wax inaad samayso, intaada shaygii samaynin inaad iska fiiriso oo aad tidhaahdo shaygan aad ku dhaqaaqaysid ma shay xunbaa oo Ilaahay kaa fogeynhayaa mise waa shay wanaagsan oo Ilaahay kuu dhoweynhaya? Ta kale, muxaasabada kale waxaa weeye inaad markii waa bacda alcamal, yacni markaad wax samayso inaad dib u fiirso wixii aad samaysay. Shaygii aad samaysay hadduu yahay shay khaldan oo uu xun yahay, inaad ka toobad keento oo dib ooga soo noqoto yaa loo baahan yahay. Saa daraaddeed salafkii waxay dhihi jireen, Ilaahay ha u naxariisto, raximallaahu cabdan waqafa qabla hamihi. Ilaahay ha u naxariisto addoon oo istaagay hamigiisa hortiisa, intuuna wax doonin buu istaagay, shay intuuna samaynin yuu istaagay, yuu ka istaagay shaygii macnaha. Fain kaana lilaahi madaa, shaygaa uu doonay hadduu noqdo markuu ka fiirsado Ilaahay, shay Ilaahay dartii loo samaynhayo wanaagsanoo Ilaahay loogu dhowaanayo hadduu noqdo ku socday, Ilaahay ruuxa ha u naxariisto. Wain kaana ligayrihi ta'akhara, shaygaa uu sameeyey ama uu rabo inuu sameeyo hadduu Ilaahay hayrkii, shay Ilaahay hayrkii loo samaynhaya noqday uu noqdo, oo shay Ilaahay aan loogu dhowaanayn hadduu noqdona dib ooga istaagay, Ilaahay ruuxa isaga ha u naxariistay dhihi jireen. Taa ayada aha waa midda ruuxu hadduuna intaada waxba samaynin, waa muxaasabatun qabla alcamal weeyaan macnaha, intaada waxba samaynin inaad ka fiirsato. Midda kalena waxaa weeye haddii uu wax kaa dhacay oo waa muxaasabatun bacda alcamal weeyaane, haddii uu wax kaa dhacay, waxa isaga ee kaa dhacay hadduu wax xun yahay inaad ka toobad keento, wax asagoo kale ahana mar dambe aadan samaynin, wax isagoo kale ahana mar dambe aadan samaynin. Haddii uu wax wanaagsan noqdo oo wixii kaa dhacay uu wax wanaagsan yahayna, inaad horay oogu sii socoto oo waxaa weeye aad ku sii dadaasho asaga iyo wax lamida inaad sii samayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaahu fayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aad shay muujisataan Oo waxa qalbigiinna ku jira aada muujisataan ood bannaanka soo dhigtaan, ama aada qarsataan oo waxa qalbigiinna ku jira aada qarsataan, laba gooroba Ilaahay wuu idinkula xisaabtami. Laba gooroba Ilaahay waa kii idinkula xisaabtama. Waxa qalbigaada ku jira ama soo saar ama qarso, laba gooroba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii soo saaro oo kugula xisaabtama. Markaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu rabo wuu u dhaafi, oo waxaa weeye fadligiisa iyo naxariistiis yuu oogu dhaafi. Ruuxa uu rabana Ilaahay wuu u naxariisani, oo fadligiisa iyo naxariistiisa yuu oogu naxariisani. Meeshaa marka waxaan ka ogaanay muxaasabatu nafsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba oo qalbigeenna ku jira ka inuula xisaabtami doono inuu yahay bay aayaddan ina tusisay. Aayad kale oo culimmada ay ku sheegaan inay asal u tahay kelimadan muxaasabatu nafsi, nafta oo lala xisaabtamo, ay culimmadu ku sheegaan inay asal u tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qaddamat ligadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War kuwii iimaanka laga helayow, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa iimaan buu inoogu yeedhayaa. War kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Marka hore Ilaahay ka cabsada, cabsida Ilaahay ha laydinka helo. Marka labaadna, waltandur nafsun maa qaddamat ligadin, naf walba ha fiiriso waxa ay u hormarsatay berri, berridaas oo aha maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame fiiri, waltandur nafsun maa qaddamat ligadin, waa xisaabtii macnaha. Yacni naf walba ha ku xisaabtanto oo ha isweydiiso berrida qiyaamada aha ee soo socota waxay u hormarsatay, ha isweydiisa naf walba. Su-aasha iyada aha waa inaad mar walba isweydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamadii wuxuu ka cabiray inay tahay wax dhow, yacni berri buu Ilaahay ka cabiray berri inay tahay. Berrina waxaa looga cabiray waxaa weeye waa dhowideeda, inay dhowdahay daraaddeed, inay dhowdahay daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga cabiray qiyaamada sidaas iyada ah. Ilaahay wuxuu aayaddii ku gebagabeeyey: Ilaahay ka cabsadoo ogaada Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay midka aada u og waxaad samaynaysaan, waana kale idinkula xisaabtami doona, midka idinkula xisaabtami doona weeyaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiis baa wuxuu ahaa dhahaya: alkaysu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Alkaysu, ruuxa caaqilka ee aqliga leh, man daana nafsahu ay man xaasaba nafsahu, waa ruuxa naftiisa xisaabiya. Ruuxa caaqilka ahee wax garanhaya waa ka naftiisa xisaabiya. Wa camila limaa bacda almowt, waxa ka dambeeya geeridana u camalfala. Geerida waxa ka dambeeyana ka u camalfalo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay ruuxa caaqilka ah ee muslimka ah ee waxgaradka ah naftiisa inuu la xisaabtamo saacad walba iyo maalin walba iyo daqiiqad walba.
Salafku waxay dhihi jireen afar shay yaa ruuxa looga baahan yahay inay xayaatadiisa ka mid noqoto. Afar shay waa lagama maarmaan bay dhihi jireen. Afartaa shay waxay dhihi jireen, mid waxaa weeye in ruuxu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakti uu la munaajoodo inuu samaysto, oo yacni cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala uu guto, yacni wakti uu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mashquulo oo camal wanaagsan uu samaysto oo Ilaahay uu la hadlo inuu samaysto, xayaatadiisa, noloshiisa inuu ka samaysto. Waxay kaloo dhihi jireen ruuxu wakti uu naftiisa la xisaabtamo inuu samaystana waa lagama maarmaan. Wakti uu naftiisa la xisaabtamo oo waxaa weeye uu waxa ka dhacay uu dib u fiiriyo. Ilaan muxaasabadii maxaan ku sheegnay inay tahay an yatasafaxa alinsaanu, insaanku inuu dib u fiiriyo, dib inuu u fiiriyo maa sadara min afcaali nahaar, an yatasafaxa alinsaanu fii leylihi, ruuxu inuu dib u fiiriyo habeenkiisii wixii ka soo fulay, maa sadara wixii ka soo fulay min afcaali nahaarihi, maalinkiisii wixii ka soo fulay inuu dib u fiiriyo weeyaan baa nidhi macnaha. Saa daraaddeed inuu wakti uu samaysto uu wixii ka dhacay dib u fiiriyo oo halhal ugu fiiriyo waa lagama maarmaan bay dhaheen. Waxay kaloo sheegeen shayga kale saddexaad, wakti uu dadka walaalihii ah ee asaga ceebihiisa u sheegahaya uu la sheekaysto oo uu ku dhex darmado, oo asaga runta u sheegahaya oon u mujaamalaynoo beenta aan u sheegaynina ceebihiisa ooga warramahaya, waxa xaqiiqada ahee dhabtee runtahana u sheegahaya, wakti uu la mucaamaloodana waa inuu yeeshay dhaheen. Waxay kaloo sheegeen culimmadu wakti uu ruuxu adduunyadiisa ka shaqaystana inuu samaysto. Wakti uu adduunyadiisa uu ka shaqaystana ruuxu waa inuu samaystay dhaheen. Afartaa shay waa lagama maarmaan bay dhaheen, oo wixii adduunyadiisa macnaha lagama maarmaan aha uu samaysto. Saxaabadii mid ka mid ah yaa maalin nabigeenna u yimi sala allahu calayh wasalam, oo aad garanaysaan oo Xandalo la dhihi jiray. Xandala wuxuu ku yidhi, Xandalo markuu nebigu u yimaaday, rasuulka Ilaahayow, naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafaqoobay. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, wamaa daaka? War arrinta maxaad uga jeedaa? Xandalo wuu munaafaqoobay maxaad u leedahay? Asagaa isku wada macnaha, isagaa isku wada, isagaa magaciisa Xandalo la dhihi jiray, saxaabi waad garanaysaan, isagaana isku wada hadalka macnaha. Xandalo wuu hadlayoo wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan sidaa u leehay oon u leehay munaafaq baan noqday waxaa weeyaan buu yidhi, markaan adig kula joogno oo waxaa weeye aadna wacdiyeyso oo janno iyo naar aada nagu wacdiyeyso, waxaadna moodaa buu yidhi sida aan u khushuucsannahay iyo sida qalbiganagu uu u dabacsan yahay inaan jannadii iyo naarta indhaha ku hayno aad moodeysaa. Jannadii iyo naarta inaan indhaha ku hayno yaabaad u malaynaysaa buu yidhi. Marka adiga aan kaa tagno oo waxaa weeye xoolihii iyo carruurtii iyo haweenkii aan dhex gallana, xaaladannadu way isbedelaysaaya waan iska iloobaynaa buu yidhi. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi, Xandalow, waxaad samaynaysaa saacatan wa saacatan halaatha maraat.
Wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa Xandalow. Horta wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam, haddii aad ahaan lahaydeen marka aad ila joogtaan sida aad tihiin, haddii aad ahaan lahaydeen oo marka aad ila joogtaan sida aad u khushuucsan tihiin iyo siduu qalbigiinu yahay, haddii aad ahaan lahaydeen marka aad iga tagtaanna oo saacad walba aad sidaa ku sugnaan lahaydeen khayrkaas, wuxuu yidhi malaa'igtaa idinku salaami lahayd gogoshiinna iyo furaashkiinna korkiisa, waddooyinkana waa idinku salaami lahayd malaa'igtu. Laakiin ha yeeshee nabigu wuxuu yidhi saacatan wa saaca, Xandalow waxaad samaynaysaan saacadna adduunyadiinna u shaqaysta, saacadna aakhiradiinna u shaqaysta oo naftiinna la xisaabtama. Soo ma arkaysid? Saacad naftiinna la xisaabtama oo aakhiradiinna u shaqaysta, oo wixii Ilaahay idiin dhoweyn lahaa ku dadaala. Saacadna waxaad samaynaysaan buu yidhi adduunyadiinna iyo wixii lagama maarmaan idiin ahaa ku shaqaysta, ka shaqaysta. Ilaan adduunyadiina waa wixii aakhare lagu gaadhi lahaa, maadaama laga maarmin. Laguma dhahaayo adduunyadii ka fadhiiso, diintuna ma qabto inaad iska fadhiisato ood gamcaha iska laabato asbaabtii aadan la imanin, diinteennu ma qabto. U fiirsado walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas waxa uu u sheegay oo ku yidhi. Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa wuxuu ku sheegay saxiixa ahaa, Ibnu Abi Mulayka waxaa laga wariyey wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistay oo taabici ahaa, adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam kulluhum yakhaafu, mid walbana uu ka cabsanhayo naftiisa, uu ooga cabsanhayo nifaaq, ooga cabsanayo macnaha. Haa, waxaan soo gaadhay buu yidhi 30 ka mid aha saxaabada rasuulkeena sala allahu calayh wasalam, 30 ka mid ahaan soo gaadhay buu yidhi. Mid walba oo ka mid ahana wuxuu naftiisa ooga cabsan jiray munaafaqnimo, ooga cabsanayay macnaha. Oy macnaheedu tahay ooga cabsanayay, maxaa laga wadaa? Mid walba naftiisa wuxuu isku dhihi jiray, war armaad munaafaq tahay. Tilmaamihii iyo dhaqankii munaafiqiinta lagu sheegay armay ku haystaan, saasuu dhihi jiray. Meeshaa marka waxaan ka qaadanaynaa arrintaa, waxaan ka qaadanaynaa saxaabadu mid walba naftiisa inuu munaafiqnimo ooga cabsado, ooga cabsanayo, ooga cabsan jiray. Waxaan ka qaadanaynaa yacni min shiddati muxaasabatihim, yacni sida ay u darayd muxaasabada naftooda ay la xisaabtami jireen, sida ay u darayd, sida naftooda ay u xisaabin jireen adaygeeda yaan ka qaadanaynaa. Aad iyo aad inay saxaabadu ay naftooda u xisaabin jireen baan meeshaan ka qaadanaynaa. Innagana maxaa laynooga baahan yahay? Saxaabadu waa kuwii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii uu tarbiyeeyey, waa kuwii safwatul umma ahaa, ummaddan kuwii laga xushay ee Ilaahay uu u dooray Nabi Maxamed diintan uu u dooray, kuwaasay ahaayeen. Marka innagana inaan ku dayanno yaa laynooga baahan yahay. Bal dadkaa iyo innaga walaalayaal fiiriya, macnaha saan u kala duwannahay. Dadkaa iyo innaga farqiga inoo dhexeeya iyo saan u kala duwannahay, bal fiiriya. Saxaabadii Nebi Maxamed la soo noolaadee waxyigu uu ku soo degahayey oo loogu bishaareeyey jannada yaa sidaa u hadlahayo oo nin walba uu munaafiqnimo isaga cabsanaya, uu leeyahay anu armaan munaafiq noqdaa, oo qaarkoodna nabiga ay u sheeganayaan, qaarkoodna ay dhihi jireen munaafiqnimaan isaga cabsanhayaa. Innagana maanta waad aragteen xaalkeennu sida uu yahay macnaha. Taa waxay tusinaysaa macnaha inaynaa wax dan aha Inaynaa ka lahayn maanta ee nafteenna inaan xisaabin ee dan ka lahayn bay tusinaysaa. Taasay tusinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalinta qiyaame waa laydinsoo bandhigi doonaa kulligiin, ku yar iyo ku weyn, kuwii hore iyo kuwii dambaba waa laydinsoo bandhigi doonaa maalinta qiyaame. Ilaahay wuxuu yidhi maalintaas iyada ah markii laydinsoo bandhigo, maxaa laydiin soo bandhigi? Xisaab, in laydinla xisaabtamaa laydiin soo bandhigi. Allah baa laydiin soo bandhigi si uu idinla xisaabtamo. Macnuhu sidaas weeye. Ma qarsoomayso wax naf ahoo maalinkaa qarsoomaysa oo Allah ka dhuumanaysa ma jiro maalinkaas. Wax shay aha oo Allah subxaanahu wa tacaala ka dhuumanhayo uuna idinkula xisaabtami karinna maalinkaa ma jiro. Waxyaabaha ruuxa ka hor istaaga inuu muxaasabatu nafsi la yimaado oo naftiisa uu xisaabiyo waxaa ka mid ah macaasida. Almacaasi waa midda maanta innaga inagu badan. Waxaa ka mid ah macaasida ruuxu markuu macaasi badan ku dhex jiro oo macaasidiisu ay badan tahay, inuu naftiisa xisaabiyo ma xusuusanayo. Bal u fiirsada, waa sida lainoo leeyahay, lainooga hortaagan yahay macaasida oo la inoo leeyahay war iska ilaaliya inaad Ilaahay khilaaftaan ood macsiyo ku dhacdaan oo diinta khilaaftaan. Waxyaabaha ruuxa ka hor istaaga ee inuu naftiisa xisaabiyo waxaa ka mid ah tawasuc lmubaaxaat, waxyaabaha adduunyada hee bannaan inuu ruuxu aad ugu tawasuco, aada ugu fogaado. Adduunyada haddaad dalabkeeda aada ugu fogaato oo jacaylkeedu uu kugu weynaado oo waxa aad ku faraxdo iyo waxa aad ka oydaba adduunyun ay noqoto, waa sida maanta innagu aan nahay, waxaa kugu yaraanaysa muxaasabatu nafsi, naftaada inaad la xisaabtado way kugu yaraanaysaa. Meeshaana maxaan ka qaadanaynaa? Adduunyada in la dalbo oo la raadiyo waa shay maqsad oo sharci ah oo sax ah, laakiin waxaa la diidahayaa in lagu kalax tago. Dad waxaad arkaysaa Ilaahayba uu kaafiyey oo waxaa weeye wax ku filan haysta, wax ku filan Ilaahay uu siiyey, oo haddana sii kordhi hamigoodu uu yahay un. Oo Ilaahay hadduuba kugu filaado wax kugu filan aada haysato, maad iska cibaadaysatid? Meesha waabaad ka socotahay, safar baa tahay, maad iska cibaadaysatidoo aada naftaada la xisaabtantid oo waxaa weeye daartan aakharo aada u shaqaysatid. Waxaa ka mid aha waxyaabaha, walaalayaal, ruuxa ka hor istaaga naftiisa inuu xisaabiyo, inuuna macnaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa inuuna ruuxu dareemaynin, cadamu istishcaari cadamat illaahi, cadamada Ilaahay iyo weynanka Ilaahay inuu ruuxu dareemaynin. Macnaha yaa ka mid aha ruuxu qalbigiisu hadduu ku yaraado ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynankiisa oo uuna Ilaahay la weynayn oo cadamada Ilaahay qalbigiisa ay ku yaraato, waxaa qasab noqonaysa ruuxa isaga aha inuu is-iloobo, inuu naftiisa la xisaabtamo. Waxyaabaha ee ruuxa ka hor istaaga inuu naftiisa la xisaabtamo waxaa ka mid ah oo mawaanicda ahaa taskiyatu nafsi, ruuxu naftiisa inuu nadiifiyo, yacni naftiisu inay la dahiraato oo inuu dembiba lahaynba uu isu arkaba.
Khaladba inuuna ku jirinba. Wax yarba hadduu la yimaado cibaadaad ah ama salaadaha uu tukado ama soonka uu la yimaado, inuu isu arkaba macnaha wax ka maqanba inuuna jirin. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war marnaba naftiinna ha ku kalsoonaanina, war naftiinna marnaba ha dahirina. Oo waa sida innaga maanta walaalayaal dadka qaarkood la sheekaysta waxay ku dhahayaan, hadda ani maxaa iga maqan? Waajibaadkii iyo salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo wax walba waan la imaadaa, waxa iga maqan muxuu yahay? Wuu isku qancinayaaba, soo ma arkaysa? Dad saa dhibaan aragnay markaad la sheekaysato. Ilaahay hadalkiisa ka soo horjeedaana fiiri dadka iyaga ah. Ilaahayna muxuu leeyahay? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. War naftiinna ha dahirino oo ha dhihin waxaa weeye anigu waan dembi melihi, ha isku kalsoonaanin. Maya, dadkii jannada loogu bishaareeyey ee khayrkoodu Nebi Maxamed uu ka mahraati kacay ee waxyuu ku soo degahayey, yaa isku kalsoonaan waaye oo dhihi waayey macnaha anigu sidaasaanay sidaasaanay? Ducooyinkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray, allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha wazakihaa anta khayru man zakaaha. Waad garanaysaan macnaha nabigeena saasuu ku ducaysan jiray, isagoo rasuul Ilaahay ah, isagoo macsuum ahaay oon dembi lahayn. Innaga maanta maxaad inoo malayseen marka walaalayaal? Waxyaabaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay ruuxa naftiisa dahira ee waxaa weeye xumaatada ka dahira. Waxyaabo walaalayaal in la ogaado loo baahan yahay baa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqada innagu aan la leenahay iyo xidhiidhka innagu aan Ilaahay la leenahay waa cibaado, inaan caabudno weeyaan. Xidhiidhka aan Ilaahay la leenahay innagiyo Ilaahay inaga dhaxeeya waa cibaado, oo waad garanaysaan. Waa kii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inay sidaa tahay. Qur-aankuna wuu inoo sheegay, xadiistuna waa inoo sheegeene. Nabigeenna sal lla ly slam maalin maalmaha ka mid ah isagoo Mucaad la saaran, dameer la saaran, waa kii dhihi jiray, Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay? Xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay ma garanaysaa? Mucaad wuxuu yidhi, Allahu warasuuluhu aclam. Saxaabadu xataa hadday garanhayaan markay nabiga la socdaan, ayaga oo nabiga ka adabsanaya waxay dhihi jireen, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og, saasay dhihi jireen xataa hadday garanhayaan. Wuxuu kaloo nabigeena sal lla ly slam Mucaad weydiiyey, war Mucaadow, ma garanaysaa xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin? Mucaad wuxuu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, xaqullaahi calaa cibaadihi, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa waxaa weeye an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana aynan la wadaajinin. Mucaadow, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waxaa weeye waa inay caabudaan, waxbana aynan la wadaajinin. Wuxuu kaloo nabigeenu yidhi, xaqa addoommadu ay ku leeyihiin Ilaahay waxaa weeye waa inuuna cadaabin ruux asaga aan waxba aan cibaadadiisa oogu darin. Ilaahay xaqa ay addoommadiisa ku leeyihiin waxaa weeye inuuna cadaabin ruuxii xaqiisa aan waxba oogu darin. Saa daraaddeed horta waa inaan ogaano xaqa Ilaahay inaga, calaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay inaga inaga dhexeeya inay tahay cibaado, inaan caabudno Allah subxaanahu wa tacaala. Xaqa uu asagu leeyahayna cid kale ee naa siinin, qabiil ee naa siinin, Adduunye ee naasiinin maanta siyaabo badan oo kala duwan yay dadkii maanta xuquuqda Ilaahay u siinhayaan cid aan Ilaahay ahayn, oo dadka qaar ayna isgaranayninba. Macnaha xuquuqda Ilaahay inugu leeyahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaan shareecadiisa iyo diintiisa ku dhaqanno, xukunkiisa uu soo dejiyey, diintiisa iyo waxyiga uu soo dejiyey inaan ku dhaqanno. Waa xaqa Ilaahay inugu leeyahay bay ka mid tahay. Dadku laakiin ma garan yaa ku dhaqma. Marka maanta hadda shareecadii Ilaahay maanta waad arteena wayna dhex taallaaye, ruuxeebaa ku dhaqma? Bal arrintaa dib ha loo wada fiiriyo. Laba maanta inaga mid a hadday isqabsadaan ama wax yar is yeelaan, dowladda isla aadahayaan, xaggaan kusoo kala baxnaya ina keen bay dhahayaan, way isxidhayaan. Taa ma xaq Ilaahay baa marka? Maya. Ilaahay xaqu inugu leeyahay waxaa ka mid ah inaan macnaha kitaabkiisa isku xukunno. Waman lam yaxkum bima anzala Allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Aayado badan waad garanaysaan oo sidaa ahaa. Ilaahay wixii uu soo dejiyey ruuxa aan isku xukumin waxay ka mid yihiin gaalada. Gaalo weeyaan macnaha, gaaladay ka mid yihiin. Marka dadka qaar macnaha hadda kelimada waxaan u soo dhexgelinaynaa, dadka qaar macnaha maba garan hayaanba, meelayna ogeyn baaba laga yaabaa inay gaalnimo kaga dhacaan. Macnaha laba maanta hadday isqabsato, waad aragteen, odayaal baa fadhiisano, waxay leeyihin inagii xeerkii inagii reebel naga dhexeeyey muxuu ahaa? Ilaahay xaqiisina maxaa weeye? Inaan kitaabka iyo sunnada isku xukunno. Waa xaq Ilaahay uu nagu leeyahay weeyaan. Taa marka waxaan ogaanay ruux walbaba arrintaa ku fakar macnaha aan sheegnay. Taa meesha marka waxaan ka ogaanay xaqa Ilaahay inaga, maxaan u jeedaa, xidhiidhka innagii Ilaahay inaga dhexeeya inay tahay inaan caabudno. Inaan caabudnona waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo inaan ogaano loo baahan yahay xidhiidhka nafteenna aan la leenahay innagu waxaa weeye taskiyatu nafsi, naftaada inaad la xisaabtanto oo aad ka dahirto wax walba oo xumaan ah. Haa, waa calaaqada naftaada aada la leedahay, inaad naftaada ka dahirto wax walba oo xumaato ah yaa loo baahan yahay. Qad aflaxa man zakaaha. Ilaahayna waa ka uu ina leeyahay, waxaa liibaanay ruuxa naftiisa ka dahira xumaatada ka dahira, kaasaa liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa khasaaray oo khasaaro kama dambaysah ay ku dhacday ruuxa naftiisa xumaato ku qariya. Marka inaad xisaab naftaada ku qaaddo oo naftaada taskiyadeeda aada xisaab oola taagnaato, naftaada saad u dahiri lahayd baa loo baahan yahay. Walaalayaal, adduunyadan waa goob imtixaan. Imtixaan baa laynoo keenay adduunyadan. Adduunyadan Ilaahay waxa uu inoo keenay waa imtixaan. Imtixaankaa isaga ahaa Ilaahay wuu inagu fiirinhayaa. Ruuxii ku guulaysta imtixaankaa isaga ah oo naftiisa intuu la xisaabtamo xumaatada ka dahiro ku guulaysta, wuxuu ku noolaanhayaa sacaado iyo wanaag adduun iyo aakharaba. Adduunkana wanaag buu ku noolaanhayaa iyo sacaadatu nafsi iyo wanaag buu ku noolaanhayaa, aakharana wuxuu ku noolaanhayaa jannuu Ilaahay siinhayaa, siduu Ilaahayba nagu yidhi noo aayaddan Qur-aanka noogu sheegay: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka abuuray geerida, ka abuuray weeyaan, nolosha iyo xayaatadana ka abuuray waa asaga.
Muxuu Ilaahay geeri iyo nolol u sameeyey? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano daraaddeed. Waxa geeri iyo nolol loo sameeyeyba waxaa weeye in laydin imtixaano. Oo imtixaankaas muxuu yahay? Ayukum axsanu camalan, midkiina camalkiisu uu wanaagsan yahay, ka camalka wanaajin og, Ilaahay inuu fiiriyo darteed. Lama dhihin midka camalkiisu uu badan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi imtixaankaasi waxaa weeye inuu Ilaahay fiiriyo ka camalkiisu uu wanaagsan yahay, midka idinka midka aha ee camalka wanaajinaya Ilaahay inuu fiiriyo sidaa u yeelay, oo geeri iyo nolol Ilaahay saasuu u sameeyey. Naftu bilo-aadmiga waxay fartaa xumaatada. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, Ilaahay sida uu yidhi. Naftu bini-aadmiga waxay fartaa xumaatada, cajiska, cibaado xumida, kasalka, waxaasay naftu bini-aadmiga fartaa. Allah marka wuxuu noo sheegay ruuxa naftiisa xumaatada kala dagaala ee naftiisa la xisaabtama, isagoo la xisaabtamaya naftiisa xumaatada kala dagaala, hawada kala dagaala, inay hoygiisu janno ay tahay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii ka cabsada Ilaahay hor istaaggiisa oo asagoo hor istaagga Ilaahay ka cabsanhaya naftiisa hawada iyo waxay jeceshahayee khaldan ka reeba oo naftiisa la xisaabtama, macnuhu sidaas weeye. Ruuxa naftiisa la xisaabtama ee naftiisa hawadeeda ka reeba iyo waxay jeceshahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaaggiisa uu hor istaagi doono xusuusta, fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxa isaga ah jannadu waxay u ahaanaysaa hoy. Kaa isaga ahay naftiisa la xisaabtamay ee hawada naftiisa hawadeeda waxay jeceshahay ka reebay ee kala xisaabtamay, hoygiisu wuxuu noqonayaa jannaduu noqonayaa hoygiisu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan inagu baraarujiyey inaan nafteenna la xisaabtanno oo nafteenna eena iska iloobin. Oo waxaa weeye waana cudurrada ugu daran bayna ka mid yihiine maantana ummaddeenna haysata. Ruuxu inuu qaflad iyo halmaan iyo moognaansho uu naftiisa moog yahay, uu iskaga jiro, uu iska hordahayo, uu iska socdo, uu iska seexanayo, iska soo toosahayo, meel u socdiyo meelu ka socdo uuna garanaynin, maalinka dambena waqtigiisii uu dhammaaday, ajashiisii ay dhammaato. Man xaasaba nafsahu qabla an yuxaasab. Xasanulbasri raximah llahu tacaala wuxuu yihi ruuxa naftiisa xisaabiya intaan la xisaabinin, khafa fii yowmi alqiyaamati xisaabuhu, maalinta qiyaame waxaa fududaata xisaabtiisaa fududaata, saasuu yidhi. Xisaabta maalinta qiyaame, maalinta qiyaame xisaabta lala xisaabtamayo way fududaataa. Amiir almu'miniin raxmatullaahi calayhi Cumar binu Khadaab nin caamilkiisa ahaa buu waraaq u qoray: xaasib nafsaka fi rakhaa qabla yacni naftaada la xisaabtan buu yidhi inta aad barwaaqada ku jirteed fursadda haysato, inta aynay imanin xisaabtii adkayd. Maalinta xisaabta adag ayna imanin naftaada la xisaabtan.
Allah subxaanahu wa tacaala markaa isaga oo inooga warramahaye, inaga waaninhaye ilowshahaas iyo inaan iska halmaansanaano oo qaflad aan iskaga jirro, waxba inaa kala ogaanin, wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum lfaasiquun. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inooga digaya inaan halmaan iskaga noolaano, wuxuu yidhi: war ha noqonina kuwii Ilaahay iskaga tegey ee iska iloobay oo kale, oo markay Ilaahay iskaga tageen oo Ilaahay ay iska iloobeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliday naftooda inuu halmaansiiyo, naftooda inuu ilowsiiyo yuu Ilaahayna ku ciqaabay. Kuwaasoo kale ha noqonina buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuhu. War waxaad ogaataan buu Allah yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala ogaada inuu og yahay naftiinna waxa ku jira oo uu idinkula xisaabtami doono, ee faxdaruuhu, digtoonaada, digtoonidiinna qaata, digtoonidiinna qaata. Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay naftiinna waxa ku jira, ee digtoonidiinna qaata. Wanadacu lmawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shayئa wain kaana mihqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan dejin doonaa maalinta qiyaame miisaanka dhabta aha oo acmaasha teeda xun iyo teeda wanaagsanba lagu kala miisaamayo. Miisaanka cadaaladda aha ee dhabta ahee Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday oo cadaaladda ah, kaasaan dejin doonaa maalinta qiyaame oo camalka xun iyo ka wanaagsanba lagu kala xisaabin doono. Allah wuxuu yidhi oo camalka ka yar, midkiisa yar oo aadka u yar iyo kiisa wanaagsanba lagu kala xisaabin doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakafaa binaa xaasibiin, annagaa ku filan buu yidhi kuwa wax xisaabiyana. Aayaddaa marka walaalayaal maxayna tusinaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala wixii aan samaynay oo dhan inuu inagula xisaabtami doono oo cadaalad dhab aha laynagu qaadi doono. Maxaan marka u baahan nahay mar hadday sidaa tahay? Inaan nafteenna xisaabinno oo wanaagga iyo xumaatadaa la inoo sheegay laynagula xisaabtami doono aan dib u fiirinno. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Aayaddaana fiiriya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ruuxii sameeya wax yar oo quraanjada oogu yar yar la eg ama ka sii yar ishu ay Allah ku qabanayso, ruuxii sameeya oo khayr aha wuu arki doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, ruuxii sameeya wax yar oo shar ah, intuu doonaba hala ekaade eh, Allah subxaanahu wa tacaala wuu tusi doonaa.
Sidaa hadday tahay, waxayna tusinaysaa labada aayadood, waxayna tusinayaan maadaama oo wax walba oo khayra ha yaraada ha weynaade layna tusi doono aakharo, laynagana abaalmarin doono. Wax yar iyo wax weyn wuxuu doonaba ha noqdee, shar aha ama xumaata ahana layna tusi doono, laynaga abaalmarin doono, inaan nafteenna la xisaabtanno. Amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. War naftiinna xisaabiya inta aan laydinla xisaabtamin. Maalinta qiyaame xisaab intayna imanin oo waktigii xisaabta aada gaadhin, naftaada la xisaabtan, si xisaabtaa berri ee qiyaamo ay kugu sahlanaato. Balu fiirsada, dadkii qalbigoodu uu noolaa saasay ahaayeen. War naftiinna miisaama oo camalkiinna miisaanka saara intaan la idin miisaamin. Qur-aankaa inoo sheegay soomaho: waalwasnu yowmaidin alxaqu, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Ilaahay baa inoo sheegay miisaan inuu jiro, qur-aanka inoogu sheegay. Macnaha Ilaahay waa ka uu Ilaahay. Marka Cumar Khadaab wuxuu yidhi: war naftiinna miisaama oo waxa aad samaynaysa khayr iyo shar miisaanka saar inta aada gaadhin maalinkii lagu miisaami lahaa. Meelo badan buu Ilaahay inoogu sheegay: faman haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Qur-aanka meelo badan buu Ilahay inoogu sheegay acmaasha in la miisaami, acmaasha in la miisaami. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan wayuxadirukum allahu nafsahu wallahu ra'uufun bilcibaad. War maalin intiinaa gaadhin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: war naftiina la xisaabtama intiinaa gaadhin maalin naf walba ay heli doonto wixii ay camal fashay oo xaadir ah. Macnaha naf walba ay heli doonto wixii ay samaysay oo xaadir ahoo yaalla horteeda, oo ay naf ay jeclaan doonto in la kala fogeeyo ayadaa iyo waxa ay samaysay, masaafa baciida in la kala geeyo. Macnaha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka digayaa naftiisa si uuna idiin ciqaabin. Bal fiiriya walaalayaal, yaa ka naxariis badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Wayuxadirukum allaahu nafsahu, Allah naftiisuu idinka digahayaa si uuna idin cadaabin daraaddeed, inuuna idin cadaabin daraaddeed. Macnaha war is ilaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka digahayaa naftiisa inuuna idin ciqaabin daraaddeed, ciqaabkiisa inuuna idinku sii daynin daraaddeed yuu Allah idinka digayaa. Waa maalinta dadka caasiyaasha aha ee Allah ku soo caasiyey ay dhihi doonaan: fatara mujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatanaa ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axadan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axadan. War iska ilaaliya oo naftiinna xisaabiya intayna imanin maalinta caasiyaashu ay dhihi doonaan, maalintii intii la dejiyo acmaasha wixii lagu qoray, wixii lagu soo qoray buugaagtii lagu soo qoray acmaasha binu-aadmiga, maalinta la dejin doono oo caasiyaashu ay dhihi doonaan, muxuu yahay kitaabkan aan ka tegin waxbaba, wax yar iyo wax weyn midna aan ka tegin, wixii aan samaynay adduunkaan ku samaynay, khayr iyo shar midnaba aan ka tegin. Ilaahay wuxuu yidhi waxay heleen wixii ay camal faleen oo xaadir ahaa. Rabbigaaguna ma dulmiyo addoommadiisa, Nebi Maxamedow. Ruuxa markaa maxaa la dhihi maalinkaas? Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. War kitaabkaada akhri, isagaa kuugu filan maanta xisaab, isagaa kuugu filan. Kitaabkaada akhri, isagaa maanta isagaa kuugu filan la xisaabtamid iyo xisaab, isagaa kuugu filan. Walaalayaal, markaan fiirino dadkii salafka ahaa iyo naftooda say oola xisaabtami jireen, waad yaabaysaa markaad dib u fiirisa. Macnaha Abubakar Sidiiq waxaa la yidhi carabkiisa intuu qabto, kaana yumsiku lisaanahu, yumsiku bilisaanihi, carabkiisuu qaban jiray baa la yidhi. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: haada aladii awradani almawaarid, kan weeye ka iga riday meelo badan, midka meelo badan iga riday waa midkanuu dhihi jiray. Maymuun binu Mahraan wuxuu dhihi jiray: laa yakuunu alcabdu min almuttaqiin xataa yuxaasiba nafsahu muxaasabata shariiki ashadda min muxaasabati shariikihi. Addoonku ma ahaado, ma noqon hayo dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsada ka mid ma noqon hayo ilaa uu naftiisa oola xisaabtamo ashadda min muxaasabati shariikihi, midka xoolaha ay isku leeyihiin sida uu oola xisaabtamo, ilaa uu naftiisa oola xisaabtamo, addoonku dadka mutaqiinta aha kuma darmanayay dhihi jireen. Saasay dhihi jireen, yuu dhihi jiray. Salafkii qaybo ka mid ah waxay ku tilmaameen naftu, waxay dhihi jireen: annafsu ka shariiki alkhawaan. Naftu waxay la mid tahay bay dhihi jireen ruuxaad wax isku leedihiin oo khaa'in ah, ruux xoole aad isku leedihiin oo khaa'in oo ku khayaamaya, oo ay macnaheedu tahay ruuxa xoole idinka dhexeeyaan oo khaa'inka ah oo inuu xoolahaadii kaa qaatan rabo, inuu kaa khayaamo rabo, soo xisaabun lama daba taagnaanaysid macnaha. Si kale ilaan haddaad xisaabta ka daysid wuu kaala tegayaa macnaha. Xisaabta haddaad ka dhaafto, khalaas, wuu la tegi. Waa inaad xisaabta la daba taagnaato. Naftu waa saasoo kale dhihi jireen. Waxaa la yidhi Cumar ibnu Cabdicasiis bakaa yowman, maalin buu aada u ooyey, xataa abkaa man xawlahu, ilaa uu ka oohiyey dadkii asaga hareeryihiisa ahaa ee guriga la joogay. Markii oohintii u dhammaystay yaa la yidhi: maxaad u ooyeysaa? Waxaan soo xusuustay buu yidhi maalinta Allah subxaanahu wa tacaala la hor istaagi doono oo nin walba xisaabta cadaaladda lagu qaadi doono. Maalinkaas soo xusuustay buu yidhi. Nin walba Si cadaalad ah Allah subxaanahu wa tacaala oo la xisaabtami doono. Waktigaa inaga dhammaanhayaan malina, waxaan kusoo gebagabaynaynaa xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo maalin uu nabigeenu sal alla alay wasalam uu waaninhayay ama uu la dardaarmahayay nin saxaabada reer Ansaareed ka mid ah oo saxaabada uu wacdiyahayay. Wuxuu ku yidhi nabigeenu sal ly slam ninkaa isaga ahaa: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Warniyow, waxaad ka faa'iidaysataa shan shay, shan shay intayna imanin, shan shay intayna imanin, shan shay ka faa'iidayso. Shanta shay ka ugu horreeya waxaa weeye shabaabaka qabla haramika, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intii duqnimo ayna kugu imanin. Oy macnaheedu tahay dhallinyaronimada ku xisaabtan, waa fursade. Innaga maanta walaal maxayna haysta? Waad aragteen, waa kan hadda waan iska wada gabownay, waan wada cirownay, waktigii wuxuu nagu dhaafayna ma garanayn. Yacni waktigaadii kuma xisaabtamaysa, dhallinyaronimadaadii, firaaqadaadii, duruufa waktigaad fursadaysa kuma xisaabtamaysa. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi: war waxaad ka faa'iidaysataa dhallinyaronimadaada intaada duqoobin. Dhallinyaronimadu waa fursad macnaha. Haddaad duqowdo ma cibaadaysan kartid, ma kici kartid, ma cibaadaysan kartid, ma qabsan kartid, xataa ma weysaysan kartid, naftaa ku qabanaysa. Waad arteen dadka macnaha waayeelada guryaha jooga, shallaytada ay u qabaan fursaddii soo dhaaftay. Wuxuu kaloo nabigeenu yidhi sal allahu alay wasalam: xayaataka qabla saqamika wa xayaataka qabla saqamika, maya, wa sixataka qabla saqamika. Caafimaadkaada ka faa'iidayso intaada jiranin, qabla saqamika, intaada jiranin. Fiir caafimaadka walaalayaal, oy macnaheedu tahay ku xisaabtan caafimaadka. Intaad caafimaadka haysato ku xisaabtan, xisaab sameeyo, ka faa'iidayso, la xisaabtan naftaada intaad, lianna waro ma haysid intaad haysan doonta caafimaadkan. Wuxuu kaloo nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam: ghinaaka qabla faqrik. Warniyo waxaad ka faa'iidaysataa inta aad wax haysato, inta aada faqiir noqonin oo gamcahaagu ayna maranin, eed wax haysato ka faa'iidayso. Oo ay macnaheedu tahay wax sadaqayso intaada mashquulin. Xataa ruuxu hadduu faqri noqdo, maskaxdiisa xataa way mashquulaysaa, wax raadin baa ku gali, ilmaha waxu raadi, adigu wax raadi. Laakiin inta aad wax haysato waxbaad sadaqaysani, waddooyinka khayrkaad wax ku sadaqaysani, arrimo badan baa jira. Wuxuu kaloo nabigeenu yidhi sal allahu alay wasalam: firaaqaka qabla shuqlik. Waxaad ka faa'iidaysataa firaaqadaada inta aada mashquulin. Firaaqada intaad haysato inta aada mashquulin ka faa'iidayso. Firaaqadu waa shay innaga agteenna aada ugu dayacan, oo nabigeenu waad garanaysaan xadiis kale oo nabigeenu dhihi jiray: laba shay dadku aad bay ugu kadiyeen, labadaa shay waa firaaqada iyo caafimaadka. Laba shay dadku yani kama faa'iidaystaan buu nabigeenu yidhi, firaaqada iyo caafimaadka, firaaqada iyo caafimaadka. Saasuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam. Ka u dambeeyo ku gebagabaynayno, nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: xayaataka qabla mowtika. Warniyo waxaad ka faa'iidaysataa noloshaada ooga faa'iidayso intaada geeriyoonin. De haddaad geeriyooto camalkii waa la soo xidhay, wax lasii faa'iidaysanoo dambe ma jiro. Haddii inta marka aada nooshahay naftu kugu jirto, naftaada la xisaabtan oo ka faa'iidayso, xisaabtan samee, ka faa'iidayso inta geeridda ayna kugu imanin. Aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay waan kusoo gebagabaynaynaa: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allaahi uma tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: war waxaad ka cabsataan Maalinta aad xagga Allah usoo noqon doontaan oo naf walbana loo oofin doono wixii ay samaysay, ayadoon la dulmiyeynin. Marka nin walbaba intaada Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala usoo noqonin oo maalinkaa aan la gaadhin, naftaada la xisaabtan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo khayrka iyo ka faa'iidaysigiisa iyo nafta la xisaabtankeeda. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu uuna na baadiyeynin inta uuna hanuuniyey kadib. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Wsali allahuma wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabillahi towfiiq.